Subaxnimadii hore ee saaka dagaal aada u qadhaadh ayaa waxa uu ka qarxay meel aan markaasi sidaa uga fogeyn magaalada Shidan oo lagu magacaabo Dooxada Shidan, oo dagaalka ay ku kala biireen gurimadyo fara badan oo dhinacyada ka kala tegey dhanka Ceeri Gaabo iyo Somaliland. Gurmad ka tegey ayaa dagaalka ku biiray, gurmad ka tegey dhanka Somaliland oo ciidamada Somaliland ka tirsan dhanka Ceeri Gaabo iyo aagaga ay degan yihiin ciidamada Somaliland ee bariga gobolka Sanaag. Khasaaraha labada dhinac ayaa aada u fara badan sida lasoo warinayo, ilaa iyo dhowr iyo toban dhaawac ah ayaa goobta dagaalka laga soo warinaya. Sidoo kale ilaa iyo afar dhimasho ah oo labada dhinac ah ayaa lasoo sheegaya. Gaadiid badan oo dagaal oo aynaan xaqiijin karin dhanka markaasi waqooyi bari iyo Puntland mid ay ka yimaadeen ayaa dhanka markaasi beelaha Warsangeli gurmadkoodu gaadhay, halka gaadiid dagaal oo dhanka Somaliland ka socda iyaguna ay dhinaca kale ay u gurmadeen. Laascaanood iyadana xalay dagaal baa ka dhacay. Gudaha magaalada Laascaanood ayaa xalay la isku weeraray, iyada oo magaalada Laascaanood xilligan ay u tahay xilli xasaasiya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa magaalada Ceerigaabo duleedkeeda, magaalada Shidan oo hoos tagta magaalada Ceeri Gaabo, dagaal aada u qadhaadh oo ka socda ilaa iyo maanta, ilaa iyo saacaddan aynu hadda idinla hadlano. Dagaal kale oo isaguna ka dhacay habeennimadii xalay gudaha magaalada Laascaanood, iyada oo haddana la dareemayo saansaanta iyo hub urursiga. Turkiguna waxa ay ku soo biirtay loolanka loogu jiro dekedda Laasqoray ee gobolka Sanaag, xilli wasiirka dekedaha ee Turkigu uu qaabilay wasiirka u qaabilsan dekedaha Soomaaliya, isla markaasna ka soo jeeda gobolkan Sanaag. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa ee soo dhowaada saaxiibaya. Ceeri Gaabo, duleedka Ceeri Gaabo, magaalada Shidan, dagaal baa ka socda ilaa iyo hadda saacaddan aynu idinla hadlayno. Subaxnimadii hore ee saaka dagaal aada u qadhaadh ayaa waxa uu ka qarxay meel aan markaasi sidaa uga fogeyn magaalada Shidan oo lagu magacaabo Dooxada Shidan. Dhul beeraley ah, dhul beera ah iyo sidoo kale xoolo daaqeen oo reer guuraagu ay degaan ayaa waxaa iskaga hor yimi oo isku weeraray maleeshiyaad ka kala tirsan laba beelood oo halkaasi magaalada Shidan iyo deegaankaas wada degaan. Labadan beelood oo ka soo kala jeeda dhanka Somaliland iyo dhinaca markaasi Puntland amaba waqooyi bari, qofba siduu yidhaahdo, ayuu ilaa iyo hadda dagaalku u dhexeeyey saacadihii hore, inkasta oo dagaalka ay ku kala biireen gurimadyo fara badan oo dhinacyada ka kala tegey dhanka Ceeri Gaabo iyo Somaliland. Gurmad ka tegey ayaa dagaalka ku biiray, gurmad ka tegey dhanka Somaliland oo ciidamada Somaliland ka tirsan dhanka Ceeri Gaabo iyo aagaga ay degan yihiin ciidamada Somaliland ee bariga gobolka Sanaag ayaa gaadhay, gurmad ahaan u gaadhay dagaalka oo dhanka markaasi Somaliland kaga soo biiray, halka dhinaca kale dhanka markaasi gobolka Sanaag barigiisa fog gurmadyo ka yimi oo isla beeshaasihi beesha kale ahi ay iyaguna ku biireen dagaalka. Ilaa iyo hadda waanwaani kama dhex muuqato dagaalka ka socda duleedka ee magaalada lagu magacaabo Shidan. Labadan beelood ayaa waxay markaasi oo deegaan wadaagta ah oo dagaalku dhex marayo ayaa waxaa la aaminsan yahay in ay markaasi kala taabacsan yihiin dhanka waqooyi bari iyo sidoo kale dhinaca Somaliland. Khasaaraha labada dhinac ayaa aada u fara badan sida lasoo warinayo, ilaa iyo dhowr iyo toban dhaawac ah ayaa goobta dagaalka laga soo warinaya. Sidoo kale ilaa iyo afar dhimasho ah oo labada dhinac ah ayaa lasoo sheegaya. Gaadiid badan oo dagaal oo aynaan xaqiijin karin dhanka markaasi waqooyi bari iyo Puntland mid ay ka yimaadeen ayaa dhanka markaasi beelaha Warsangeli gurmadkoodu gaadhay, halka gaadiid dagaal oo dhanka Somaliland ka socda iyaguna ay dhinaca kale ay u gurmadeen. Laascaanood iyadana xalay dagaal baa ka dhacay.
Gudaha magaalada Laascaanood ayaa xalay la isku weeraray, iyada oo magaalada Laascaanood xilligan ay u tahay xilli xasaasiya oo toddobaadkan markaasi gudihiisa ilaa iyo toddobaadka dambe sida lagu wado uu ku wajahan yahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayuu gudaha magaalada Laascaanood dagaal ka dhacay. Dadka deegaanka amaba gudaha magaalada Laascaanood sida ay ku warrameen, dagaalkan waxa ay ku eedeynayaan madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye, oo ay sheegeen ciidamo dhowaan uu markaasi tababar u soo xidhay duleedka Laascaanood, uu tababaro ugu soo xidhay inuu soo dhoobay amaba uu kasoo ay markaasi soo buux dhaafiyeen gudaha magaalada Laascaanood. Ciidamadaas oo ka qayb qaatay doorashadii Cabdulqaadir Firdhiye lagu doortay ayaan ilaa iyo hadda gudaha magaalada Laascaanood bannaanka looga saarin. Dhacdada xalay dhacday ee uu dagaalku ka dhashay ayaa waxaa lagu weeraray saldhigga bariga magaalada Laascaanood, saldhigga xaafadda lagu magacaabo Saamaley, saldhigga booliska oo ay boolisku ku leeyihiin, rug boolis ay ku leeyihiin ayaa sida naloo soo wariyey waxaa markaasi ay qabteen boolisku oo ay magaalada ka soo xidheen laba ka mid ah ciidamada dhowaan tababarka loo soo xidhay, islamarkaasna doorashada ka qayb qaatay. Xilliga la geeyey saldhigga ay boolisku geeyeen ayaa islamarkiiba waxaa weerar ku qaaday hubaysan ciidamada markaasi ay ka tirsanaayeen labada xubnood, labada askari ee markaasi boolisku ay dhaca iyo xatooyada iyagoo dad mobile ka qaadanayo ay ku soo qabteen. Khasaare ayaa ka dhashay, inkastoo dhimasho aan la soo warin, haddana ilaa iyo dhaawac laba gaadhaya oo booliska ka tirsan ayaa la soo wariyey. Sidoo kale waxaa la sheegay ciidamadaasi in ay kala baxeen labadii askari ee markaasi dhaca iyo boobka lagu soo qabtay ee dadka moobelada ka dhacay. Turkigu waxa uu ku soo biiray isaguna dagaalka Somaliland iyo Puntland iyo Waqooyi Bari ee ka socda mandaqadda markaasi gobollada Sanaag iyo Sool iyo dhulkaa ka socda ayuu Turkigu xilligan si toosa ugu soo biiray, isagoo dhanka dowladda federaalka ah markan soo maray. Wasiir ka soo jeeda isagu gobolka Sanaag, Wasiir Geesood oo gobolka Sanaag ka soo jeeda, gaar ahaan degmooyinka Badhan iyo sidoo kale Laasqoray, iyo waxaa kulmay wasiirka dekedaha ee dalka Turkiga ayaa kulmay. Waxaa laga wada hadlay oo shirkaasi uu daaranaa dekedda Laasqoray iyo sida Turkigu uu u horumarin karo amaba uu u maalgelin karo dekedda Laasqoray oo maamulka Waqooyi Bari uu ku tashanayo in ay markaasi u noqoto magaalada labaad amaba dekedda koowaad ay u noqoto. Xiisaddan waxaa hore ugu jiray dalal badan, qaar dhanka Somaliland raacsanaa iyo qaar dhanka markaasi Waqooyi Bari raacsanaa, Puntland oo iyadu markaasi dhanka Somaliland ay hadda isku meel ka soo wada jeedaan amaba ay meel kaga wada jiraan dagaalka. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.